Salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala soo dhawaado. Waxa aan doonaya, haddii Ilaahay ka dhigo, in aan ka hadlo hal qodob oo waxa weeyaan aan aada iyo aada ula yaabay oo kasoo yeedhay nin bahda dhaqanka sheegta oo inaan Laangare la yidhahdo, magaciisa caadiga uu yahay Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, oo shalay toole arrintii Oodweyne iyo waxa weeyaan waddada African Banka laga maalgelinayo, arrintaa isaga oo ka hadlaya, oo waxa weeyaan markii dambena golaha deegaanka gobolka Oodweyne isaga oo waxa weeyaan qaab caadifadaysan, waxa weeyaan reeraysan arrinkaa uga hadlay ayaan doonaya waxaan ku uri inaan isdul istaago haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan isdul istaagayaa oo kale, wuxuu yihi Siciid Sulub ayaan xaal ka bixinayaa buu yihi. Xaalkaa waxaan siinayaa buu yihi beesha aan walaala nahay, waxa weeye kasoo jeedeena Guuxa iyo Salaxley iyo beeshaa Ciidagale afkaba waxaan ku uri yaanan dee ka dhawrina. Waanu silaaway. Waxa weeyaan bal adigu haddaba haddaad xaal bixisay, isagana waxaan weydiinayaa laba qodob waxa weeyaan aan ku habboonayn afka dhaqanka ama afka isimada ama afka waxaan ku uri cuqaasha, oo waxa weeye labada qodobba ahaayeen qadaf iyo meelka dhac. Waxa weeyaan aanay xitaa waxaan ku uri ku hadlin dadka jirigii. Qodob waxa weeyaan madaxweynaha wuxuu ugu maahmaahay iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan waxaan de anigoo waxa weeyaan aan bulshada xil u haynin, madax dhaqameedna ku jirin, aan ka xishoonayo oo aanu damiirkayga siina. Wuxuu yidhi arrinkaa madaxweynaha haddaan ku horreeya, wuxuu yihi madaxweynuhu iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay buu yihi inan ayaa foodiyo fagaaraha fuushay oo inantu nigis may xidhnayn buu yihi, xaajadeedu dhame halkaasi ka muuqatay buu yihi. Dabeeto waxay tahay Hargeysa goro baynu gaarna. Dabeeto nin baa ku yidhi buu yihi oo Hargeysa sidan baynu ku tegayna. Arrinkaa xaal boolojiisa ayaanu ka bixinaynaa oo aanu ka siinaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weye arrinkaasi muu ahayn arrin waxaan ku uri qof isina ama hadalladii dhaqanka lagu yaqaanay ama milgaha waxaan ku uri dhaqanka iyo isinku uu lahaa. Hadal wuxuu ahaa meelka dhac ah, waxa weeye ansaxa iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan meelka dhac ah oo qadafa weeyaan. Marka madaxweyne waxaan ku leenahay arrinkaa waxa weeyaan dee madaxweynea tahay, waxa weeyaan madaxweynuhu xagxagasho ma waayo. Arrinkaa xaal iyo boolojis baanu kaa siinayna. Qodobka labaad ee waxa weeyaan aan xaal iyo boolojis isagana ka bixinayaa waxa weeyaan nin madaxa oo dalkan iyo deegaankan waxaan ku uri taariikh ku leh, oo waxa weeyaan aan siday cadceeddaasi u qarsoomaynin aan qarsoomaynin, oo waxa weeyaan xinihiisa fuushan, oo la yidhaahdo Wasiir Siciid Sulub, wuxuu ugu mahmaahay oo uu ku yidhi garac baa tahay buu yidhi. Taana waan caddaynayaa. Waxa weeyaan hadalka annagu isma dul istaagnay, waxa weeye xaqiiqada dhabta ah ayaa waxaan ku aanu ka sheegnaa. Wuxuu yidhi lo ayaa lagu daray buu yihi dibi aan waxaan ku lodaa ka dhalan, mid walba waxaan ku uri dabeeto geeska ku dhuftaa, isagoo ooga jeeda waxa weeyaan reerkaa aanu kasoo jeedno ee Habar Yunis. Ninkaasi kamuu dhalan. Wasiir Siciid Sulub waxa weeyaan laftigeela badha waa nin waxa weeyaan sugulla caynaansho ah, waa nin bani-aadam madoobe ah, waa nin waxaan ku uri xinihiisa saaran, waa nin la garanayo waxaan ku uri xaggu kasoo jeeday iyo nasabkiisa iyo farciisa. Waxa weeyaan arrinkaas de qof dhaqan sheeganaya ama isin sheeganaya ama waxa weeyaan dee ummadda waxaan ku uri teeta loo hayaa hadal uu ku hadla maaha. Waxa weeyaan carruurta iyo dhallaanka ayaan ku hadlin hadallada ya hadalladaan ku hadlin. Waxaan leeyahay marka Cabdow, hadalku waa kaa dhaca sida dhallaankii, adoon dhuganin ayaad sida dhagaxa tuurtaa, dhug waxaad ka siisaa waxaan cidiba dhaaday. Waxa weeyaan af isinbaad ku hadashay, beel baad waxaan ku uri tir suldaan baan u ahay. Maalin kastana waxa weeyaan waxa kaa soo baxaya aanu ognahay waxyaaba waxaan ku uri aan dee dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama waxaan ku dhaqanka ummadda reer Somaliland looga baranay.
Waxaad tiri xaal baan bixinayaa, adiguna waxaan ku uri dhiiqo iyo waxaan ku uri arrimo aan aad iyo aad u fool xun ayaad dhex qaaday. Marka waxaan ku leeyahay isdisdidaada meeldhulacaga horta hubsan. Inaan laangarow waa kuma hadaba inaan laangarow waxa weye inagu horta isu dhuman mayno. Waxaad tidhi shirkaa shalay toole Oodweyne ka dhacay ee ku saabsanaa waddadaa iyo waxa weeye horumarkaa Oodweyne laga qabanayo, waxaad tidhi inaan laangarow laba nin baa ka hadlay baa tiri. Labada nin waxaad tiri mid reerka iyagu ahaa, midna wuxuu ahaa maayirka reerkooda. Waxaad tidhi kii reerka iyaga shirkaa ka hadlay xaqiiqada ayuu ka hadlayay baa tiri. Kii reerkaa maayirka ka hadlaya beesha Cali Siciid ka soo jeedayna qabiilnimu ku hadlayay baa tiri. Horta alif wax male iyo wuu leeyahay adaanu kaa hayna. Ninaad u dhimanaysa aniguna mehiyo. Waxa weeyaan waxyaabihii hore waxa weeyaan aad reeraha ka dhex samaysay buug horta taariikhda ayay kugu qoran yihin oo waa lagu ogyahay dee, oo waa anaguna waa ku ognahay. Waxa weeyaan waa wax la garanayo de, waxa weye taariikhi oo waxa kursooyaal taariikhda ku jirta inaad qabiyaalaysatay munaafaqa oo waxa weeyaan aan xaqiiqada waxa ku hadalkiisa uu ka fog yahay, oo waxa weeyaan aan hadalkiisa iyo dhegihiisa iyo afkiisa aanay ismaqlaynin. Cid waloo waxaan ku uri caqliga waa garanaysa. Waxaad tidhi madaxweynaha laguma soo dhaweynayo Oodweyne oo waxa weeyaan labadii jeer hore uu yimi si milge iyo sharaf lahoo wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey baa tiri. Imanka wixii ka dambeeyana lama soo dhaweynaya ku tiri. Horta Oodweyne markii la yidhaahdo Oodweyne, horta waxa weeyaan Oodweyne dee cidda reer ma deganaa. Oodweyne Garxajis oo dhan baa degan, haba badanna waxaan ku lix reere. Xildhibaanada waxa ka soo baxa waa la ogyahay, nin walba farihiisa iyo waxaan ku uri tiradiisa waa la ogyahay. Caadi baynu wada hadlaya, miiskaa lagu wada hadlaya, waxaan ku uri kursigaa lagu wada hadlayaayo waxa weeyaan waxa loo wada hadlayaa si qaawan, waayo dee naxliga kugu jira iyo waxa weeya qabyaaladda ku jiifta ee horena waxaan ku uri aanu u ogeyn, iminkana waxaan ku uri aad social mediaha kaga hadlaysay waxa weeyaan in wax lagaa yidhaahdo oo waxa weeyaan waxa aad walaaqaysa lagula walaaqda, waxa weeyaan waa ajar ba laga helaya, ajar ba laga helaya. Waayo waxaa ku foogantay hore lagu foognay, iminkana waxaan ku dhahda kii reerka iyagu xaqiiqo ku hadlaya, kii reer kale kasoo jeedayna qaab qabiilaysan buu u hadlayay. Oodweyne waxba kama tiid hal degmo oo waxa weeyaan Xaaji Saalax u dhiganta kuma lihid. Xildhibaanada wax ka soo baxana waa la garanaya. Haddii la kala xishoon waayo oo xigaalnimada iyo waxa weeyaan wada dhalashada iyo waxa laysu yahay la eegi waayo, la qiimeyn waayo, waxa ay noqonaysaa waxaan ku in si qaawan loo wada hadlo. 7 sannadood ayaa maayirkan maayirkii ka horreeyey ee xilka kale ee xilka uu kala wareegay 7 sannadood buu hayay. Toddobadaas sannadoodba xigaalnimo iyo sharaf iyo gobonnimo ayaa lagula shaqaynaya. Reer hebelnimo iyo waxaan ku uri maalinna kaambadaha lama haysan. Dee tolnimada iyo xigaalnimada iyo wada dhalashada iyo waxa weeyaan waxaa kugu jira cudadaa kugu jirta naguma jirin. Annagu waxaanu u arkaynay de waxaan ku uri nin Habar Yooniso waxa weeyaan beeshaada kasoo jeedo oo waxa weeyaan aan wada dhalanay baan u arkayn. Maalinna erey xun beeshaa maanta waxaan ku uri aad duraysid ee aad leeda qaab qabiilaysan bay ula safteen maayirkii, maalinna hadal erey gafa, ama dhaqankooda ha ahaadaan ama isimadooda ha ahaadaan ama waxgaradkooda ha ahaadaan, shalay tolo markay kursiga ku fadhiday maalinna erey xun kumay odhan. 4 biloodba adigoon kursiga maayirnimada Oodweyne kasii maqlaalin ayaa waxaan ku uri waxaaga xilka lahaa ee waxaan ku uri aad kusoo nabadii calamaashay ayaad dheradharisay. Adiga adigu afkaaga ka markhaati fula yidhi 4 bilood markay wada shaqaynayeen waxaan ku isqabsadeen.
Waxaad adigu xumaysay mooyaane, Oodweyne wax ka xun annagu ma garanayno. Oodweynena waxa weeyaan markii horena madaxweynaha reer kuma soo dhaweyn jirin, iminkan reer ku soo dhaweyn maayo. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waxqabadkiisa waa la arkaa. Wasiirada gobolka u dhashay ee Shukri Ismaaciil Xaaji Badare iyo waxaan ku uri Siciid Sulub waxay qabteen waa la arkaa. Aflagaadada waxaan ku uri maalin kaste aad ku samaynaysaan ee adiga iyo waxaan ku uri dadkaa niqaaman ee waxaan ku uri aad usoo niqaamtay ee aad ka dhex hadlaysid ay maalin kasta waxaan ku uri ku hayaan waa ognahay. Jaamac Sidiiq oo niqaamo baad ninkaa waxaan ku uri kursiga maayarnimada u waashay ee waxa weeyaan caadifadda iyo imaanlaantu qalashay oo niqaamo baad noo dhuman maysid. Gobolkanna waxa weeyaan haddii aad aflagaadada iyo hadalxumada aad tiifiyada la taagantihi ee aad leedahay sidii Oodweyne reer keliya aad degan yahay cidi ku soo dhaweyn mayso, war cidaad ka dheertay ka bood. Habar Yoonisna waxba tari maysid, burburkeedaad ka shaqaynaysaa, kala qoqobkeedaad ka shaqaynaysaa. Waxa weeyaan annagu haddii aanu nahay beeshaa ballaadhan ee Cali Siciid, waxa weeye deegaamadayada halkii dantooda ku jirto ee waxa weeyaan danahaygaanu ka dhex aragno ayaanu maraynaa. Halkaasoo waxaan ku weliba afka aan ku dhufanayo oo cod iyo hiil iyo wax walba aanu siinayno waa xukuumaddaa maanta talada haysta ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ee waxa weeyaan wasiiradeeda Ilaahay raalli ka noqdo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Waxaan ku uri naguma tasho Oodweyne iyo Xaaji Saalax bintii xukuumadda waxaan ku Muuse Biixi joogtay waxyaabaha laga qabtay waxaan ku waa la arkaa, waxyaabaha laga qabtay waa la arkaa. Annaguna waxaan ku waan gudaynaayo codkii codka ugu badan ee Oodweyne yaalla waa codka Cali Siciid, waayo saddex xildhibaan bay ku leeyihin golaha deegaanka. Bareerka saddex xildhibaan kule waa kuma? Bareerka waxaan ku uri degmo naaxday.